Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka Muuse Biixi oo weerar qaraxyo ah ka fuliyey magaalada Hargeysa. Sida ay wax u dhaceen iyo tillaabadaasi cidda qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. ACC waxa ay shaaciso oo soo bandhigtay gaandharyo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, qaabkii ayay u qabteen halkan ayaan xog idinkugu haynaa. Dhaqdhaqaaqa colaadeed iyo sidoo kale xiisadda gobolka Togdheer oo markaa laga cabsi qabo inay aagga Sanaag u xubsiibato oo aruursiga ka soconayo duleedka magaalada Burco. Wararkii ugu dambeeyey waa duleedka magaalada Ceerigaabo iyo halka ay ku sugan yihiin ciidankaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu xal deg dega u raadinayaa khilaafka Qoorqoor iyo Mahad Salaada oo xargaha goostay, islamarkaana qarka u saaran in uu Galmudug oo tiirarka u siibo. Muuqaalka shirgare qeybta hoosaan aragtidaada nagu rabo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay sida ay xaqiijinayaan ila sirdoon oo aanu soo xiganay ciidanka sirdoonka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka tirsan madaxtooyada ayaa weerar waxay ku qaadeen mid ka mid ah aqalada ay degan yihiin siyaasiyiinta mid ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland, waxaana loo adeegsaday bambooyin kaas oo ay ka dambeeyeen ciidanka madaxweyne Muuse Biixi. Sida xogahaan ku helnay, ciidankan ayaa waxay bartilmaameysadeen gurigan ay degan yihiin siyaasiyiinta urur siyaasadeedka ka ah, gaar ahaan siyaasiga Maxamuud Xaashi, iyagoo weliba adeegsanayay bambooyinka nooca gacanta laga tuuro ee loo yaqaano bambashaanida ama efomta, taasoo si toosa loogu weeraray guriga islamarkaana jugteeda laga maqlayay. Waxaana ilaha sirdoon ee aanu xogtan kasoo xiganay ay xaqiijiyeen in madaxweyne Muuse Biixi uu ka dambeeyo abaabulkan, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu qalqalgeliyo siyaasadda doorashada, tan ururada iyo sidoo kale in la cabsi geliyo dhammaan siyaasiyiinta loo arko inay lid ku yihiin siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana tillaabada noqonaysaa midii ugu horeysay tan iyo markii doorashooyinku ay bilowdeen. Waxaa jiray cagajoogleyn iyo handadaad ay tirsanayeen siyaasiyiin kala duwan oo xilil ka hayay Somaliland, kuwaasoo sheegay qaarkood inay ka tirsan yihiin xisbiyada siyaasadda, halka kuwo kalena ay ka cagajiideen siyaasadda Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen in ay u eg tahay mid la daalaadhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin kursiga oo madaxweynuhu jeclaystay. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo arrintaasi la xiriira, islamarkaana ay dabada ka riixayaan sidii looga gungaari lahaa mucaaradka oo si deg deg ah kulamo u yeeshay, islamarkaana doonaya in ay diiradda saaraan sidii ay kaga badbaadi lahaayeen xaaladaha soo kordhay. In ciidan la adeegsado iyo sidoo kale in laysku goodiyo waxay ahayd wax iska caadiya, balse ciidankii in lasoo dhaafo bambooyinna qoorta loo geliyo dadka ayaa noqotay mid xaalad kala abuurtay. In guryaha bambooyin derbiga looga tuuro iyo sidoo kale in weeraro toose la fuliya waxay ahayd arrin khayrul caadi ah, ayuu yidhi mid ka mid a hoggaanka siyaasadda ee urur siyaasadeedka la weeraray, wuxuuna sheegay in ay si toos ula socdaan dhaqdhaqaaqa xukuumadda iyo madaxtooyada. Tilaabadan ayaana waxa ay walwal xoogan ku abuureysaa ururada siyaasadda iyo guud ahaan siyaasiyiinta, kuwaas oo doonayay in ay dhacdo doorasho, balse walwalka jira uu yahay in sababo amni ay doorashadu hor istaagaan iyo sidoo kale in uu Somaliland ka qarxo kacdoon looga soo horjeedo Muuse Biixi. Dhinaca kale, xukuumaddu weli si rasmiya kagama aysan hadlin, caddaynano uma keenin inaana ku lug lahayn bambooyinkaasi iyo wararka qaraxyada. SC waxay soo bandhigtay qaar ka mida gaandhariyadii ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay kadib markii ay si toosa ula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidankani. Laba ka mid a ciidanka gaandhariyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqoodii ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana SC ay sheegtay in ay wajahi doonaan caqabadii ugu adkeyd. Maxaabiistan ayaa waxaa gacanta ku dhigay saraakiil iyo askar ka tirsan SC, waxayna xilligaasi ay ku dhuumaaleysanayeen qeybo ka mida magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoo howlo basaas ka watay halkaasi, islamarkaana doonayay in ay qiimeyn ku sameeyaan magaalada. Waxayna ahaayeen rag ka mida, sida ay SC shaacisay, dhalinyarada loo yaqaano Shaqo Qaran, kuwaas oo tababaro kala duwan soo qaatay, islamarkaana.
Loo carbiyey in ay siyaasadda xukuumadda ay difaacaan. Waxay ku soo biireen dagaalka Laascaanood, waxayna si gaara u soo barteen rididda qoryaha dhishiikayaasha ee gaadiidka lagu rakibo. Waxayse ugu dambeyntii ay door bideen in ay sahmiyaan magaalada oo ay dhex tagaan. Waxay isku ekaysiiyeen darbijiif iyo dad waalan oo duruufaysan, balse waxaa ka dhex aqoonsaday qaar ka mid ah dhalinyarada SSC, kuwaasoo si gaara u yaqaanay kolkii hore. Dhinaca kalena, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay u muuqato markan in ay xoojinayaan dadaalada mid walba hibo kan kale uu kaga hortegayo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay ka bilowdeen aaggaasi, iyadoo weliba beelaha Harti ay markaan u muuqdaan in ay ciidan aruursi ay ka sameynayaan deegaano hoostaga magaaladaasi. Xalay saqdii dhexe ayaa la dareemay cabsi weyn oo ku aadan in ciidan hubaysan uu soo galo magaalada, islamarkaana ay ka yimaadaan deegaanada Hartidu ay ka maamusho gobolka Sanaag. Gaar ahaan waxaa la xaqiijiyey in aagga Wadaamago ay ciidankaasi xilligan isku aruursanayaan oo ay isdiyaarin xooggan ay ka wadaan, kadib wixii ka dambeeyey colaadii Laascaanood iyo sidoo kale midda kasoo cusboonaatay dhulka hawdka ah ee gobolka Togdheer. Ayayna ciidankani waxay bilaabeen in ay iyaguna hubaruursi ka bilaabaan Wadaamago, oo xilligan ay isku aruursanayaan ciidan beeleedyada Harti. Waxaana soo ifbaxaya in uu hooseeyo heerka dadaalka ee madaxda Somaliland, kuwaas oo ay tahay in ay ka hortagaan isku dayadan la doonayo in ciidan hubaysan ay gudaha ugu soo galaan aagga magaalada Ceerigaabo. Dadaallo ayaa soconaya ku aadan arrintaasi sidii loo sii xoojin lahaa, balse ma jiraan kuwo dadaal oo dhinaca Somaliland. Mar ayay Somaliland waxa ay xaqiiqsatay in ay awood ku leedahay magaalada kadib markii ay kala ceerisay dhalinyaro calanka Soomaaliya watay, kuwaas oo meelo kala duwan ku soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda, islamarkaana ay ku taageerayaan halganka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya SSC. Xilliganna waxaa sidoo kale hubaruursigu ka socdaa aagga Hurfadhi iyo sidoo kale Qorilugud, oo ayagana ay halkaasi is-abaabul ka wadaan beelaha dadka deegaanka. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno, waxaa isi soo taraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal deg dega u raadinayo khilaafka xargaha goostay ee saameynta ku yeeshay Galmudug, islamarkaana u dhexeeya agaasinka hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug waxay ku jirtaa meerto siyaasadeed, islamarkaana ku aadan in madaxweynaha ay isku babedelaan saddex beelood oo kala ah Dhuusamareeb, Cadaado iyo Galkacyo, oo markii hore iyadoo daah furtay dhismaha Galmudug. Waxaana sidoo kale xilligan soo ifbaxaya dadaallo kale oo ay sameynayaan beelaha qaarkood. Qoorqoor ayaa doonaya inuu kursiga sii joogo, balse dhaxal sugaha ka soo jeeda Dhuusamareeb, islamarkaana xilka iskaga dhiibay baarlamaan sidii uu u heli lahaa awooddii uu Galmudug ku maamuli lahaa waqti dhow, ayaa hadda u jihaystay. Waxaana la xaqiijiyey in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay cirka isku shareertay kadib markii labadan mas-uul ay isfahmi waayeen. Waxa uuna doonayaa in uu xilka si deg deg ah u hanto, iyadoo Qoorqoorna uu doonayo inuu aaggaa sii joogo. Taasi waxay sababtay markan in labada dhinac ay il gaara isku fiiriyaan, iyadoo weliba taasi ay sababtay, sida xogtaanu ku helayna, dadaallo isfeer socda oo ku aadan in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha laga saaro. Waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay, sida xogtaanu ku helayno, wada shaqeyntii hay-adaha kala duwan ee labada heer, gaar ahaan kuwa ammaanka, oo si gaar ah ay saameyn iskugu yeesheen arrimahani. Qoorqoor ayaa doonaya in uu iska xiro qulqulka ciidanka dowladda ee ka socda dhinaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, iyadoo weliba uu dareensan yahay in ayagana meeshooda lagu hayo ciidanka koonfurta gobolka Mudug ee doonaya in ay gaaraan ilaa bariga gobolka Galgaduud, kuwaasoo jilbaha laga xiray si aynan u dhaqaaqinin, islamarkaana ku go'doomay oo kaliya aagaga beelahoodu ay degaan sidii ay u ilaalsan lahaayeen. Si arrintaasi loo hakiyo islamarkaana loo mideeyo howlgallada wejiga labaad, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si deg dega ku gaarayaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo laga dareemayo in ayagana ay abaabul ka wadaan Saraakiil kasoo horjeeda Qoorqoor, kuwaas oo wada dhaqdhaqaaq ciidan aruursi, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Qoorqoor oo ay u arkaan inuu yahay mid kursiga dhaxal suga ka noqday iyo sidoo kale hantiile iyo mulkiile intaba, iyadoo weliba arrintaasi ay si gaara kaga soo horjeedaan saraakiishan kasoo jeeda Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb ee dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale awood aruursiga ka bilaabay magaaladaasi. Qoorqoor ayaa dhowr jeer ka badbaaday isku dayo dadka deegaanku ay wadeen oo ay Ahlusuna hoggaanka u haysay, balse hadda tan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid uunan ka badbaadi karin haddii uunan si deg dega xilka wakhtigiisa uga teginin. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoosan aragtida noogu rab. Nabadgeliyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.